Warba horta intaydan idinku Soomaali la xisaabtamin ee wadaniyad nooga sheekayn, ee qarannimo Soomaaliyeed nooga sheekayn, dhibaatada Soomaaliyeed nooga sheekayn, idinku horta dhibta aada Soomaali ku haysaan bal nooga sheekeeya. Dhaliilaha ay u jeedinayaan Siciid baa khudbadiisa waxaa ku jirtay ummadda Soomaaliyeed in khilaaf kala geeyey, dowladnimadii Soomaaliya ragaadiyey, kala irdhowday, mashaakilka Soomaali haystaa inuu khilaaf yahay buu inoo sheegay. Waa inoo odayeeyey oo hadalka waa inoo qurxiyey. Axmed hadalkiisuna kama durugsanayn kaa. Waxaa haddaba isweydiin mudan oo labada oday aynu weydiinaynaa: waryaadhahen, idinku mashaakilka Soomaali haysta qayb intee leeg baad ku leedihin? Idinku mushkiladda Soomaali haysata iyo qodaxda Soomaali ku mudan labadiinu dhib intee la-eg baad ku tihiin idinka qudhiinu? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ramadaan kariim, daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan inta nagu xidhan ee fariintan ay gaadhayso, ugu hambalyeelaynaa curashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo aynu maalintii koobaad soomannahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo soonka iyo cibaadada, inoogu dhammeeyo caafimaad, badhaadhe iyo barwaaqo, sanadka dambena uu inagu gaadhsiiyo. Waxaa fursad weyn ah inaad bisha Ramadaan soo gaadhid. Waxaa kale oo iyaduna fursad weyn ah inaad dhammaysatid. Ilaahay fursadahaas kuwii siiyo haynaga dhigo, kuwii ka faa'iidaystana haynaga dhigo. Intaa kadib, waxaan jeclahay barnaamijkan kooban inaynu dhowr qodob ku yar falanqayno, innagoo oo aan hoos ugu gondodegaynin qadaf iyo afxumana, sidaynu horeba isaga ilaalin jirnay iska ilaalinayno. Ha yeeshee waxaa muhiima inaynu aaraa'da iyo afkaarta yaraha iftiimino. Sida aynu ognahay, xaalado badan baynu la daalaadhacaynaa dadka Soomaaliyeed haddaynu nahay, qolyaha iyaga miidiyaha haddaanu nahayna, inaanu wax badan aanu korxaadino way ku qurux badnaan lahayd. Uma samalaynayo inay dad badan oo miidiyaha ku jira arrintaa yeelayaan, inay afgobaadsadaan si laguna fahmi karo, cidna aysan si gaara u xagxagan inay sameeyaan waan ku talin lahaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay barnaamijkan inaynu dhowr qodob oo koobkooban ku dul istaagno. Maanta waxaan daawaday khudbado laga jeedinayo golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa aada iyo aada iila yaab badnaa, baraha bulshadana aada loo hadalhayaa, soo jiidashadeedana mudan, xildhibaan la yidhaahdo Xasan Firibi iyo gabadh la yidhaahdo Gobson arrin dhex martay. Dood baa lagu hayay baarlamaanka aan ku magacaabi karayo waa microphone, mike baa la isu qaataydii wey. Wax laga doodayo, la isku qancinayo, la isdhegaysanayo, la isdhuuxayo, dhibta laga hadlayo la dhuuxaya ma jirine, weerar iyo difaac bay ahayd. Nin dhib sheeganaya iyo nin leh dhibtaada waxba kama jiraan bay ahayd arrintu. Kadib markaa meesha waxay isu rogtay muran iyo buuq iyo mindi mindi ku taag, iyadoo oo markaad u fiirsato aada isdhehaysid ay kugu soo dhacayso murtidii Soomaaliyeed ee odhan jirtay: waraabihii loo ergooday ee guurtinimo laga sugay ee xaajo loogu yimid ee layidhi war odayadaadii meye, ee yidhi waa kuwa uuska madaxa kula jira. Dadkii madaxda inoo ahaa ee sharci dejinta inoo ahaa ee dhibta Soomaaliya min daraf ilaa daraf haysata xalkeeda keeni lahaa, ee xaajadeeda keeni lahaa, ee wasaaradii leh iyo xukuumadda ku dabageli lahaa, koox koox bay u fadhiyaan. Afarba waxay difaacayaan deegaan doorasho, saddexba waxay ka hadlaysaa aniga deegaan doorashadeeda lama soo hadal qaadi karo. Qaar waxay leeyihiin qolad kale waa barakacayaal. Arrintaas maanta si mugle looga hadalhayo baraha bulshada, waa barakacayaal. Oo markaad dhinac ka eegto, barakacayaal waxaa laga wadaa deegaankay ka yimaadeen waa kasoo barakaceen, kumana noqon karaan, mushkiladii kasoo barakacisay baa taalla. Arrintaa ku dheeraan maayo ee markaad guud ahaan sidaa u eegtid, waxaa meeshaa ka muuqata waraabihii lagu yidhi odayadaadii meeye ee yidhi waa kuwa uuska madaxa kula jira. Madaxdii aynu wax ka sugaynay, hebelow deegaankayga ha soo hadal qaadin, kaaga soo hadal qaadi maayo, ku daari maayo, hay daarin baa xaalkooda noqotay. Waxaan se waayey oo intaan fiiriyey oo kaamarad walba fiiriyey oo TV kasta oo duubay ka dhex raadiyey deegaanada SSC Khaatumo kuwii matalayey. War kuwa waxaan is idhi ma banaankaa lagu celiyaa talow, ma qolada barotokoolkaa banaanka ku celisa? Waxaan arki waayey iyagoo madasha intay yimaadaan mowqifkooda jeediya. Waxaan arki waayey iyaga oo baahiyaha deegaankooda jira, haddii dee deegaan deegaan iyo xaafad xaafad loo hadlayo oo bahashii sidaa u jabtay, iyagoo deegaankooda u hadlayaan arki waayey.
Iyagoo aaraa'dooda dhiibanaya oo madasha intay soo fadhiistaan ra'yigooda dhiibanaya oo wax dantooda iyo wax danta Soomaaliya midnaba ka hadlayaan waaye. Danta qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed baahiyaheeda iyo danteeda iyo maantadan dagaaladan xoogga leh ee ka socda Shabeellada Dhexe ee magaalooyin waaweyn ciyaalkii iyo qurunkii iyo shabaabkii iyo beledii ay maanta ku dagaalamayaan ee qaar magaaladii gubeen ee mushkilada badan sameynayaan, hadaa danta ummadda Soomaaliyeed iyo amnigeeda wax ka hadlaya arki may kama hadlaan. Maxay ka hadlaan? Microphoneba ma yimaadaan. War bal dadka halkan igu xidhanoo haddaad reer SSC Khaatumo aad kolley inaad reer SSC fariintan gaadhaa laga yaabaa. War bal isweydiiyo oo waxaad isweydiisaan, war kuwii meesha idinku matali jiray meeye? War bal odayga Madoobe ee meesha haysta aan weydiino, nidhaahno waraadha annaga deegaan hebel baan nahay, deegaan Khaatumaa lana yidhaahdaa, kuwa iyaga ma banaankaad ku reebteen? Boqorada bartikuloolkaa reebtay mise way soo galaane gadaal baa la fadhiisiiyaa, maygana waa laga ilaaliyaa? Mise aaraa iyo ra'yi iyo tala bixin ay madasha la yimaadaan baysan haynin? Mise baahi ay ka hadlaan baan u muuqanin? Mise waa hurdaan oo maba soo toosin? War kuwii deegaanka iyaga matelayey ee magaciisa watay ee meesha fadhiyey, war ma hayne, ma haysaan? Qolada baarlamanka waxaa leeyahay, war qoladaas ma hayne, idinku ma haysaan. Qoladaas intaas ugu filan waxaan malaynayaa halkoodii gaba inay yihiin yaa intaas ku filan. Awrkii reeru dhaans, ninkii reeru dhaanshee dhexda awrkii kaga lumay wey. Dadka reer Khaatumo kooxdaa u dhaamisay ee u ceelalyootay ee qarankii Soomaaliyeed iyo miiskii Soomaaliyeed u tegey, iyagana wax uguma maqna, naftoodana wax uguma maqna, qaranna wax uguma maqna. Hadday ugu maqan yihiin madasha rag isku arkayo ee ra'yiga la isku weydaarsanayo ayay ka muuqan lahaayeen, ra'yigooday dhiiban lahaayeen, mooshinkooday geyn lahaayeen, baahida deegaankooday geyn. Deegaanka Khaatumo mashaakilka ku gadaaman, deegaan uu ku gadaaman yahay waa yaryahay marka meelo laga reebo kooban oo dagaalla ka socdaan oo argixisada lagula dagaalamayo. Inta kale ee geyga Soomaaliyeed meesha ugu daran weeye maanta ee mudan in laga hadlo. Laakiin de kuwii ka hadli lahaabaa gabay. Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? War qolada reer SSC-ow, war bal baafiya oo raadiya qoladaa, intaa u dhaafi maayo. Waxaan daawaday khudbad ama waraysi aan idhaahdo laga qaaday Axmed Madoobe. 2 maalmood ka horna waxaan daawaday khudbad uu jeediyey Siciid Cabdilaahi Deni. Labadaa nin wixii ay ka hadleen waxbaa iiga soo dhex baxay, nuxur baa iiga soo dhex baxay. Axmed aan ku horeeye, Axmedka aynu inagu u naqaano Axmed Madoobe qof ka duwan baa inala hadlay. Waxaa inala hadlay nin Soomaali ah oo muwaadin ah oo wadani ah oo Soomaaliya hadday constituency iyo goob doorasho iyo qabaa'il iyo 4.5 tahay cidda uu ka soo jeedo u qareemayaa la wareystay shalay oo wareysigiisa la baahiyey. Hadda inaad ila socotaan dareemaya. Odaygii shalay warramayey wuxuu ahaa oday nabadoona, wixii dhacay ka xun Kamboni, wixii ka dhacay Raas Kamboni, wixii ka dhacay ka xun, ka tiiraanyeysan, ciidamadii muska jabiyey ee dowladaha sheeyaha u galay ee gacmaha taagay ee maxaabiista ahaayee ee qaranka qaawi dhibaatadii dhacday nin ka xun oo ka tiiraanyeysan oo le kama seexdo habeenkii, oo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lexjecla ka haystaa shalay la wareystay. Axmed Madoobihii Soomaalidu taqaanay ee marar kansar lagu tilmaamay, ee marar kale mashaakilka badan lagu sheegay, ee saddexdii madaxweyne ee reerkaa uu magacaabay ahaa ee kursiga soo maray, aan idhaahdee labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey mise saddex madaxweynaha intuu joogay la caleema saaro ee kursiga ku fadhiistay, laba ka midii waxay ahaayeen reerkaa uu yidhi waan u qareemayaayo kursigaan ku matalaayo dartood baan madasha uga soo baxay. Midna ma dhisin, Cabdullaahi Yuusuf ma dhisin, Farmaajo warkiisaba daayo, raggii curyaamiye ee cagaha qabtay dee waxay isla soo mareen waa laga dharagsan yahay. Axmed aan Axmedkii ahayn baa inala hadlay oo marka hore Soomaali u qareemaya oo marka xigta u qareemaya beesha uu ka soo jeeday ee saamigeeda maaragtay kursiga federaalka ku tago iyo maamul goboleedka, marka xigtana kursiga uu fadhiyo ee Kismaayo iyo stateka mas-uul state ah oo Soomaali ah oo wadani ah oo lexjecla haysa inala hadlay. Kaynu naqaanay ee Soomaali ka dharagsan tahay ee aan horeyna u socon dibna u socon ee 14 sannadood xeebtaa Kismaayo fadhiya ee gobol dadka uu magacaabay gadaa ugu dhow, beeshaa uu magacaabay daaroodiyada u sheegay gadaa ugu dhow, xitaa booqasho uguma tegin. Sad kale daa, u qareemid daa, waxqabad daa, sheeko kale daa.
Odaygu odayaan kaynu haysanay ahayn baa inala hadlay. Calaa ayi xaal, markaan warka soo ururiyo, Axmedkii midaan Axmed aan ahayn, Axmedkii jamhadka ahaan jiray ee mashaakilka ee ummadda Soomaaliyeed ee xilligii maxaakiimta iyo waxaas iyo Axmed aan Axmedka ahayn baa inala hadlay. Axmedaan Axmedka dowlad kasta ay diriraan ee isdilaan ee maryo dhiig la kala furtaan, Axmed Axmedka ahayn baa inoo warramay. Axmed Axmedka ahayn baynu warkiisa dhegeysanay. Axmed afmiishaara oo hadal wanaagsan oo raxmad leh oo naxariis leh oo lexjeclo leh baa inoo warramay. Axmedkaynu naqaanay aan raadino, intaasaan Axmed kaga gudbaya. Axmedkaynu naqaanay Axmed aan ahayn baa inoo warramaye, aan baafino oo raadino Axmedkaynu naqaanay ee Axmed Madoobe ahaa, Axmed Maxamed Islaan ahaa, Axmedkaa aan raadino. Odaygaana intaa u dhaafi maayo. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni isagoo halka iska shabahan waxaa weeye dhaliilaha ay u jeedinayaan. Siciid baa khudbadiisa waxaa ku jirtay ummadda Soomaaliyeed in khilaaf kala geeyey, dowladnimadii Soomaaliya ragaadiyey, kala irdhowday, mashaakilka Soomaali haystaa inuu khilaaf yahay buu inoo sheegay. Waa inoo odayeeyey oo hadalka waa inoo qurxiyey. Axmed hadalkiisuna kama durugsanayn kaa. Waxaa haddaba isweydiin mudan oo labada oday aynu weydiinaynaa, waryaadhahen, idinku mashaakilka Soomaali haysta qayb intee leeg baad ku leedihin? Idinku mushkiladda Soomaali haysata iyo qodaxda Soomaali ku mudan labadiinu dhib intee la-eg baad ku tihiin idinka qudhiinu? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu baanu leenahay. Warba horta intaydan idinku Soomaali la xisaabtamin ee wadaniyad nooga sheekayn, ee qarannimo Soomaaliyeed nooga sheekayn, dhibaatada Soomaaliyeed nooga sheekayn, idinku horta dhibta aad Soomaali ku haysaan bal nooga sheekeeya. Horta idinku mashaakilka qaybta aad ka leedihiin, saamiga dhibaatada aad ku leedihiin. Siciid waa ninkii tiriibkii hore intuu soo istaagay yidhi danta aan u socda oo keliyihii waa madaxweynaha inaan meesha ka tuuro, Maxamed Cabdullahi Farmaajo sheegay. Maantana wuxuu inagu yidhi Soomaali khilaaf baa ragaadiyey. Shalay markii Xasankani yimid, Xasanku isagu caleema saaray ee uu inagu jujuubay ee uu sanka Soomaali kaga toleen, labadoodan aan hadal haynaaba bay maanta waxay inagu leeyihiin waa khaa'in wadamiin. Caqligeenna lagu ciyaaraya. Marka Xasankay shalay cimaamadeen ee Soomaali ku sanka kaga toleen ee waxaan ku idhi xildhibaanada labay soo bax iyo saddex mid aan ka xusho oo shuruudda xildhibaanka lagu soo dooraya ahaa kaan sanduuqaan ku dhaho ku rid ma ku ridi lagu soo doortay, bay maanta waxay inagu leeyihiin waa khaa'in waddan. Ma iska dhegaysanaa marka? Ma isaga sacabinaa kii inala hadlaba? Ma isaga sacabinaa mise taargad baan lahaanaayo qofkani ku yahay baynu garanaayo, wareer aduu kii shalay ma tiid miyaa baynu nidhaahnaa? Markaan soo ururiyey labada oday ee inala hadlay, labadaynu naqaanin ma ahe, laba nin oo wadaniyiin ah oo wanaagsan oo saaxiib raxmad ah oo qaranka lexjecla ka hayso oo Soomaali abriye ka ah oo khilaafka banaanka ka ah oo Soomaalinimo loogu yimaado oo geed higil u ah oo garhigil u ah baa inala hadlaye. Nimanku nimankii ma ahe, nimankii aynu naqaani aan raadin. Waxaan uga dan leeyahay on hadalkaas Soomaali ugu baraarujinaya, iyadoo laga yaabo Soomaalidu inay isdhihi, inay isleedahay warnabada nin tolomo hebel la safto. Agtayda shaqadaasi ma taalo. Cadaaladda inaynu iftiimino oo tooshka ku ifino, oo qofkii ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayo toosh ku ifino, oo qofkii been iyo brobagando inala soo hor istaagaya aynu nidhaahno warniyahow, shalayna tanaad nagu tiri, maantana tanaad nagu leedahay, bal isdhegeyso. Madaxweynaha Soomaaliya daraad ku lahaa isdhegeyso. Maalin dhoweyd wuxuu inagu lahaa cadow aan ahayn Etoobiya ma lihin, Shabaab iyo Etoobiya cadow inoo ah. Daraadna isagoo tuurta kuwadu inoo keenay, markaasuu xeebtii intuu dul keenay oo yidhi iga guddoon. De anigu waxaan u fahmay marka inta badii la dul taagay farta loogu fiiqay xadhigeeda qaba aadmi kale kuma xurmeeyeenadii baan u fahmay. Carruurtii Soomaaliyeed ee xeebta ku dabaalanaysana xabad halkaa lagala dhacay, dhiigoodii oo waran aan cidi u tacsiyeynin oo soori la oranin, oo ilmo Soomaaliyeed oo xeebtiisii jooga oo miskiin ah in loo dilo. Odaygii baa imanaya ee meeshan quudaraynaya baa imanaya ee soo dhaaf, haddaad diidan waa lagu dilaya. Waa inagii daraad u sheegayna Xasan tooshka ku ifinay. Marka inaan meesha dhibta Soomaali ka haysto tooshka ku ifino, kansarku meeshuu inagaga yaalo ku ifino, boogteenna dhayidda u baahan tooshka ku ifino ayaynu halkan u fadhinaa, noogu talagelaysaa, noogu soo hagaagaysaa. Ciddaasi cid noo dhow iyo cid naga dheer miday doonta ha noqoto. Waanu qaadnaya Soomaalida qofka marka saa loo eego waa ayo, waa reer hebel, xagguu kasoo horjeedaa, waa reer hebel, dee afkii reer hebel buu ku hadlayaa. Maya, taa ha noogu imanina. Soomaali wixii dhib ku ah inaan ka hadalno noogu imaada, wixii dheefteeda ku ahna inaan bogaadino noogu imaada. Halkaasaa inoo ballan.
Labadaa oday ee aan carabaabay ee Siciid iyo ay ka mid iyo Axmed, labadaynu naqaanay maaha, labadii inoo raadiya. Warkoodan war baan ku sugaynaa. Maalin walba dhan baa la inaga tusayaayo. Shalay kuwii la dirirsanaa ee lahaa waa khaa'imiin baa waxaad arkaysaa maanta markay hadalkiisa dhegaystaan waxba aan miisaamayn oo u sacabinaya oo wallaahi bilaahi tallaahi waa runti ninkaas, waa run. War safsadaa la yidhaahdaa oo hadalka waana la qurxin karaa, beenna waa laga sheegi karaa. Xitaa ma jiraan shalay baan khaldamay, maantaan saxan. War shalay baan Soomaaliyay kiis idinka galay oo godob idinka galay, xitaa icafiya ma jirto. Qofku libiqsanba maayo, wuu kusoo hor fadhiisanayaa. Wareedha, inaan shalay inaan hurdin oo soo jeedo oo shalayna kula socday, maantana kula socday, shaksigaa tahay shalay iyo maanta inaan xogogaal u ahay ma ogid miya? Adigu haddaad is ilowday, anigu kuma ilaawina. Meeshaas shalay kugu ogaa baan kuugu soo hagaagaya. Waa inaan la xisaabtano siyaasigan inoo midabaynaya ee maalin walba af inagula hadlaya ee maalin bashaar inoo soo gashanaya. Waa inaynu nidhaahno, niyo halkaan kugu ogeyn baanu kugu soo hagaagaynaaye, waxa iska kaa bedelay madal ka sheeg. Annaga maalinba afa noola iman, af gaal iyo af muslimigu nagula hadla. Marka intaasna labadaa oday labadaynu naqaanay maaha aan raadino. Labadii shalay qaranka curyaamiyey, ciidan Soomaaliyeed ka dhismi waayey, ee dowlad Soomaaliyeed ka dhaqaaqi weyday, in adeerkooda maanta leeyihiin oday Daarood baan shalay kursiga u fadhiyo darteed baan uga soo baxay. Farmaajihii shalay aad ereysay yuu ahaa? Shalay markaad Xasan dhisaysay, hadday runtaa tahay oo aad madasha uga soo baxday, Axmedow reer baan metelaayo, Daarood baan metelaayo, oday baan ahaa aada uga soo baxday, shalay tamaad Siciid dhistid, Siciid Cabdulaahi Deni dhistid markaad Xasan dhisaysay. Haddaadan Siciid dhisaynin, maad Farmaajo waaba la dagaalansaneed oo dhisku dhihi maayo, maad Daaroodka kale meesha ka sharaxnaa dhistid. Shalayna waa kula joognay, maantana waan kula joognaaye, caqliga iyaga ha ku ciyaarina. Haadaa wabilahi towfiiq.